Waxaa halkaasi ka soo jeediyey sooyaalkii taariikheed ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo barnaamijyada siyaasadeed ee xisbiga madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax Ibraahim.
Guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweynaha iyo sidoo kale dhammaan ka qaybgalayaasha kulan weynahu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan presentationkan kusoo koobi doonaa qoraal loo diyaariyey kulan weynahan inay ka qaybgalayaasha shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ay kaga doodaan aasaaskii Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, maadaama xubno fara badan oo cusub ay nagu jiraan, si sooyaalkii taariikheed ee xisbiga ay wax uga ogaadaan, wixii ay ka baranayaan ay uga bartaan. Si kooban baan usoo dhigi doonaa guulaha waaweyn ee uu xisbigu 20kii sano ee lasoo dhaafay uu soo hooyey. Sidoo kale waan soo koobi doonaa, faahfaahintana qoraalka laydiin qaybiyey baad ka heli doontaan. Sidoo kale arrimaha sababay isbeddelka waqti xaadirkan deegaankeenna ka jira iyo ahmiyaddu isbeddelku leeyahay iyo jihooyinka mustaqbalka. Ujeeddooyinka kulan weynaha guddoomiyaha faahfaahiyey waan ka gudbayaa. Aasaaskii Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida, se looda ogsoon yahay, isbeddelkii lagu soo afjaray nidaamkii dhigmiiradka ahaa ee Dergiga kadib, deegaankeenna waxaa ka jiray 13 urur oo ku dhisan qabiil oo markii dambe sameeyey ESDL ama Lego iyo ururka ONLF. Muddo kadib waxaa la ysla gartay in loo baahan yahay xisbi mideeya dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka oo u suurtogeliya inay shacabku xuquuqahooga dastuuriga ah sida ugu habboon uga faa'iidaystaan. Kolkaa 1990kii sida tirsiga Itoobiya ayaa waxaa la aasaasay Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida. Ujeeddooyinka siyaasadeed ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaaliyeed waxaa ka mid a in si buuxda loo xaqiijiyo xaqa ay ka talinta qowmiyadda Soomaaliyeed ee uu dastuurka u sugay, in la adkeeyo qowminimada dimuqraadiyadeed, in la dhiso dowlad dimuqraadi horumarineed ama democratic developmental state in la dhiso haddii xisbigu doorashada ku guulaysto, in la dhowro xuquuqaha aadamaha iyo kuwa dimuqraadiga ee dastuurka ku cad, in kor loo qaado cadaaladda iyo sinaanta, dhaqdhaqaaq kasta oo la samaynayna in lagu saleeyo cadaaladda iyo sinaanta, in la adkeeyo xarumaha dimuqraadiyadeed si loo xoojiyo nidaamka dimuqraadiyadeed. Xisbigu wuxuu aaminsan yahay si loo adkeeyo nidaamka dimuqraadiyadeed inay lagama maarmaan tahay in la adkeeyo xarumaha dimuqraadiyadeed sida komishinka xuquuqul insaanka, komishinka cabashooyinka, axsaabta siyaasadeed, boordiga doorashooyinka iyo wixii la mid ah. Kolkaa xarumahaas dimuqraadiyadeed in la tayeeyo oo la adkeeyo waxay noo suurto gelinaysaa inaanu nidaam adag oo dimuqraadiyadeed deegaankeenna ka dhisno iyo dalkaba. In la adkeeyo nidaamka xisbiyada badan, multiparty systemka in la adkeeyo, maadaama uu xisbigeennu yahay xisbiga majaraha hogaamineed u haya dowladda deegaanka Soomaalida, waxay mas-uuliyad ka saaran tahay adkeynta nidaamka xisbiyada badan iyo ballaadhinta fagaaraha siyaasadeed, political spaceka in deegaanka laga ballaadhiyo si cid kasta oo ambition siyaasadeed qabta ay fikirkeeda shacabka si xora ugu soo bandhigi karto. Sidoo kale in la xaqiijiyo midnimada dimuqraadiyadeed ee deegaanka iyo dalkaba, kolka midnimo dimuqraadiyad, sinaan iyo cadaalad ku dhisan. Ujeeddooyinka dhaqaale ee xisbiga waxaa ka mid ah in dhaqdhaqaaq kasta oo la sameynayo bartilmaameed laga dhigto horumarinta miyiga iyo xoolo dhaqatada, korna loo qaado nolosha xoolo dhaqatada. Kolkaas siyaasadaha, istaraatiijiyadaha, barnaamijyada iyo qorshayaasha la dejinayo waa in lagu xisaabtamo sidii loo horumarin lahaa miyiga iyo xoolo dhaqatada, maadaama dadkeenu intooda badan ay yihiin dad miyiga ku nool oo u badan xoolo dhaqato. Sidoo kale horumarka iyo kobaca dhaqaale deegaanka iyo dalkaba laga hirgelinayo ama laga xaqiijinayo inuu noqdo mid isku dheeli tiran oo fair ah. Ujeedooyinka dhaqaale ee xisbiga waxaa ka mid ah in la adkeeyo nidaamka suuqa xorta, tiyoo dowladdu kaalinteeda ay gudanayso, oo halka market failure uu ka jiro intervention selective ay ku samaynayso si danta shacabka loo ilaaliyo.
Sidoo kale ujeeddooyinka dhaqaale ee xisbiga waxaa ka mid ah in magaalooyinka xoogga la saaro oo ay magaalooyinku noqdaan development centers. Dadka magaalada ku dhaqan keliya maahee, dadka agagaarka magaaladaas iyo deegaankaba ku nool oo dhan wax u tara. Kolka xarumo horumarneed inay magaalooyinku noqdaan, isla markaana magaalooyinka in laga xaqiijiyo maamul suuban iyo horumar waara. Sidoo kale in la dhiirigeliyo maalgashiga iyo ka faa'iidaysiga khayraadka deegaanka, maalgelin kasta oo inoo suurto gelinaysa inaanu khayraadka aanu leenahay sida ugu habboon uga faa'iidaysanno, shaqo abuurna dhallinyarada iyo dadka bilaa camalka loogu sameeyo, isla markaana ay multiplier effect ku yeeshaan guud ahaan kobaca dhaqaale ee deegaanka. Sidoo kale ujeeddooyinka dhaqaale ee xisbiga waxaa ka mid ah in la horumariyo warshadaynta, ti oo laga bilaabayo warshadaha fudud ee dad fara badan shaqo u abuuraya, technologicallyna aan complex ahayn, een awoodno, capital badanna u baahnayn. Kolka annagoo ka duulayno capitalka ama hantida shacabkeenna, in loo gudbo warshadaha casriga ee technologyga casriga isticmaalaya. Dhinaca kale ujeeddooyinka bulsho ee xisbiga waxaa ka mid ah kor u qaadida heer daboolka iyo tayada adeegyada bulsho, sida waxbarashada, caafimaadka iyo wixii la mid a. Dadka in adeegga waxbarashada la wada gaadhsiiyo, adeegga caafimaadka in la gaadhsiiyo. Kor u qaadidda heer daboolka iyo accesska ka sakowna in tayada kor loo qaado oo tayada xoogga la saaro. Kolka run ahaantii dhinaca accesska isbeddel ballaadhan baa ka jira, balse dhinaca tayada adeegyada bulsho dhaliilo ballaadhan baa ka jira oo u baahan mustaqbalka ka hogaamin ahaan iyo sector kastoo arrintu ay khusaysaba inay fiiro gaara siiyaan. Dhinaca kale in kor loo qaado doorka ay waxbarashadu ku leedahay horumarka iyo kobaca dhaqaale ee waddanka. Kolka haddii aanu waxbarashada ahmiyad gaara siin oo dad fara badan oo waxbartay oo tayo leh oo shucuubta kale ee dalka si siman oo cadaalad wax ula qaybsan kara aanu yeelan weyno, run ahaantii deegaankeenna wax kama bedeli karno, himiladaanu hiigsanaynana ma gaadhi karno. Dhinaca kale horumarinta adeegyada caafimaadka ee ku salaysan ka hortagga, ilaalinta xuquuqda haweenka, dhallinyarada iyo shaqaalaha, xisbigu xoogga inuu saari barnaamijkiisa siyaasadeed ku caddeeyey. Ilaalinta xuquuqda dadka baahiyaha gaarkaa qaba, special needsga leh, dadkaasna in fiiro gaara la siiyo oo howlaha horumarneed iyo kuwa maamulka suban ee la qabanayo in iyagana si siman oo cadaalad looga faa'iideeyo. Kobcinta dhaqanka suban ee shacabka Soomaaliyeed, xisbigu arrimaha uu fiiro gaara siinayo ayay ka mid tahay. Kolkaa xisbigu isagoo ujeeddooyinkiisa siyaasadeed, kuwa dhaqaale iyo kuwa bulsho ka duulaya, 20kii sane lasoo dhaafay wuxuu deegaanka Soomaalida ka soo hooyay guulo wax ka oola. Shaqooyinka ugu waaweyn uu qabtana waxaa ka mid ah dejinta istaraatiijiyado, siyaasado iyo barnaamijyo horumarneed oo ka turjumaya danta shacabka Soomaaliyeed, baahida dhabta ee shacabka deegaanka ku dhaqan. Sidoo kale wuxuu dejiyey qorshayaal kala duwan. Dejinta qorshayaashaasna waxaa laga duulayay khayraadku deegaanku haysto. Se la wada ogsoon yahay, tirada dadka ama shacabka deegaanku ma yara, 7 ilaa 8 malyan baa lagu qiyaasaa. Run ahaantii waa dad badan tiro ahaan. Sidoo kale dhul ballaadhan oo dhulbeereed ku habboon baanu haysannaa, khayraadka biyuhuna waa heer sare. Kolka qorshayaasha horumarneed eenu dejinayno waa inay noqdaan kuwo inoo suurto gelinaya inaanu sida uga habboon uga faa'iidaysanno khayraadkaanu haysanno, dadka, dhulka ballaadhan ee dhulbeereedka ku habboon iyo biyaha. Kolka qorshayaashaasna waxay isugu jireen kuwo muddo gaaban gudaheed lagu fulinayo, kuwo xilliga dhexe in lagu fuliyo ama lagu hirgeliyo la qorsheeyey, iyo qorshayaasha xilliga fog. Kolka qorshayaashaas intooda badan waxay ahmiyad gaara siiyeen sidii nolosha xoolo dhaqatada kor loogu qaadi lahaa, sidii tayada adeegyada bulsho kor loogu qaadi lahaa, horumarinta waraabka iyo ka faa'iidaysiga khayraadka biyaha iyo dhulka, horumarinta magaalooyinka, ganacsiga casriga, warshadaha iyo wixii la mid ah. Guud ahaan horumarinta asaasiga marka la fulinayna hab integrated in loo fuliyo. Holkaa qorshayaashaas 20kii sane ee lasoo dhaafay run ahaantii natiijooyin wax koola laga soo hooyey. Natiijooyinka laga helay waxaa ka mid ah dhinaca horumarka Barnaamijka dibudejinta ee loogu talagalay in laga faa'iidaysto khayraadka biyaha iyo dhulka dhulbeereedka ku habboon si wax soo saarka beeraha iyo xoolaha kor loogu qaado. Sidoo kale, maadaama deegaankeennu ka mid yahay deegaanada ay abaartu si ba'an u saamayso, in dadka baahan gargaar deg dega la gaadhsiiyo. Kolka 20kii sano ee lasoo dhaafay, xisbigan xisbi u taagan danta shacabka Soomaaliyeed maadaamuu yahay, baahiyaha shacabka sidii looga jawaabi lahaa dadaallo ballaadhan buu ka geystay. Dhinaca xirfadlayaasha isbeddel ballaadhan baa ka muuqda xilligii uu xisbigu talada qabtay iyo hadda, hadday tahay dhinaca tirada dhiyeeyada ee u adeega beeralayda iyo beera xoolo dhaqatada, sidoo kale xarumaha lagu tababaro beeralayda si ay wax soo saarkooga kor ugu qaadaan, wax soo saar teelana ay soo saartaan, suuq dhinaca suuqgeyntana dhibaatooyinka ka haysta wax looga qabto. Dad fara badanna way ka faa'iidaysteen. Rugaha caafimaadka xoolaha 799 baa la gaadhsiiyey. Kolkaa guud ahaan dhinac walba, hadday tahay dhinaca beeraha, xoolaha, waxbarashada, caafimaadka iyo wixii la mid a, xisbigu xilligii uu talada qabtay iyo hadda faraq aad u weyn baa u dhexeeya. Kolkaa inkastoo dhibaatooyin ay jireen, waxyaabihii wanaagsanaa uu xisbigu qabtayna in la ogaado, isla markaana lagu dadaalo sidii loo sii xoojin lahaa oo wax ka fiican loo qaban lahaa. Dhinaca shaqo abuurka dhallinyarada iyo haweenka xisbigu xoogguu saaray, hadday tahay qaab dhismeedka dawliga ah in dhallinyarada capacity-ga leh waxbarashadii iyo waayo aragnimadii loo baahnaa lahayd in lagu shaqaaleeyo ilaa ay hoggaaminta ka qayb qaataan in la suuro geliyo. Sidoo kale fursadaha shaqee deegaanka ka jira sidii ay dhallinyarta bilaa camalkii uga faa'iidaysan lahaayeen, in tababare kala duwan oo dhinaca xirfadda iyo farsamada la siiyo, in deyn loo fududeeyo, microfinance institutionka la asaasay ayaa hawshaa loo xil saaray. Sidoo kale in goobahay ku shaqaysanayeen loo fududeeyo sidii ay suuq ugu heli lahaayeen wax soo saarkooga iyo adeegyaday bixiyaanna shaqooyin ballaadhan baa laga qabtay, walow wax badan ay noo dhiman yihiin oo loo baahay mustaqbalkana ajandaheenna koowaad inaannu ka dhiganno shaqo abuurka. Dhinaca ka qaybgalka iyo ka faa'iidaysiga haweenka kor baa loo qaaday, gaar ahaan haweenku inay dhinaca shaqo abuurka ka faa'iidaystaan, adeegyada bulsho sida waxbarashada iyo adeegyada caafimaadkaba si siman oo cadaalada inay uga faa'iidaystaan shaqooyin ballaadhan baa laga qabtay. Dhinaca waxbarashada, tirada ardayda dugsiyada hoose ama fasalka koowaad ilaa sideedaad wax ka barata, inkastoo loo baahan yahay in la xaqiijiyo oo meelaha qaarkood inuu faraq u dhexeeyo reportiga la hayi iyo xaqiiqda jirta, mustaqbalka in la xaqiijiyo loo baahan yahay, 1 malyan in ka badan baa la gaadhsiiyey. Dugsiyada sare shaqooyin ballaadhan inaanu ka qabanaa laga maarmaana, heer daboolkiisu uu hooseeyaa, balse marka la barbar dhigo xilligii uu xisbigu talada qabtay iyo hadda faraq aad weyn baa u dhexeeya. Sidoo kale barnaamijyo adeega waxbarasho lagu gaadhsiinayo dadka xoolo dhaqatada ee dugsiyada caadiga ah aan ka faa'iidaysan karayna dadaal ballaadhan baa laga sameeyey. 1542 dugsi oo ABA, alternative basic education centers, ayaa la sameeyey. Dhinaca tababarka farsamada gacanta 13 kuliyadood ayaa waqti xaadirkan ka jira deegaanka. Sidoo kale dadaalkii dowladda federaalku samaysay, islamarkaana deegaanku dhinaciisa fududeyntii loo baahnaa uu sameeyey laba jaamacadood in deegaanku yeesho. Dhinaca caafimaadka sidoo kale heer daboolkii waxaa la gaadhsiiyey 68%. Dhinaca biyaha sidoo kale 635 ceelasha dhaadheer iyo biyogelinno kala duwan oo miyi iyo magaalaba isugu jira oo tira ahaana 197. Sidoo kale khayraadka biyaha, hadday tahay biyaha dhulka hoostiisa iyo wixii la midaba, in laga faa'iidaysta ayaa la isu dayey. Dadka ay abaartu saamayso iyo goobaha biyo la'aantu ka jirtana booyado biyo dhaamin loogu sameeyo ayaa la soo iibiyey. Dhinaca jidadka isbeddel ballaadhan baa ka muuqda marka la fiiriyo 20kii sano ee lasoo dhaafay. 5787 kilometer oo jidad miyi iyo magaalaba isugu jira ayaa la dhisay. Taana waxaa suurtogeliyey Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Dhinaca maamulka suuban, dhaadhicinta awoodda maamulka iyo shaqaalaha, xisbigu dadaal ballaadhan buu ka sameeyey sida looda ogsoon yahay.
Awooddii heer qaran ku urursanayd deegaanada loo soo dhaadhiciyey qayb ka mida tii oo dastuurka qaranka laga duulayo. Awoodihii deegaanka ku urursanaana ilaa maamul magaalo iyo degmooyin baa loo dhaadhiciyey, shaqaalihiina waa loo dhaadhiciyey. Hogaaminta iyo shaqaalaha heer degmiyo heer maamul magaalona awooddooda fulineed in kor loo qaado shaqooyin ballaadhan baa laga qabtay. Dhinaca miisaaniyadda oo kale in hoos loo dhaadhiciyo oo degmooyinka iyo maamul magaalooyinka tii oo laga duulay grant formulagii in miisaaniyadda xaqa u lahaayeen loo dhaadhiciyo si shaqooyinka dhinaca horumarka maamulka suuban iyo dhisidda nidaamka dimuqraadiyadeed ba ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale dadka waxbartay deegaanka faraq aad weyn baa u dhexeeya 20 sano ka hor iyo hadda. Jaamacadda civil service tababaradii kala gadisnaa iyo waxbarashaday bixinaysay deegaanada aadka uga faa'iidaystay waxaa ka mid deegaanka Soomaalida. Sidoo kale jaamacadaha dalka dad fara badan oo deegaanka u dhashay ayaa ka soo qalin jebiyey, taasina waxay kor u qaaday awoodda fulineed ee hogaaminta iyo shaqaalaha dowladda iyo kuwa private sectorka ka shaqeeyaba. Sidoo kale barnaamijyo kala duwan oo laysku waafajinayo shaqada iyo shaqaalahaba ayaa deegaanka laga hirgeliyey, mustaqbalkana in lasii xoojiyo u baahan yahay. Dhinaca nabadgelyada xisbigu wuxuu istaraatiijiyad ahaan u qaatay in la isku dhafo howlaha nabadgelyada, horumarka iyo maamulka suuban. Nabadgelyadu waxay asaas u tahay horumarka iyo maamulka suuban, balse haddii howlaha horumarka iyo maamulka suubanna natiijooyin wax ku oole laga soo hoyn waayo, nabadgelyo waarta lama heli karo. Kolkaa nabadgelyo keliya aan ka shaqayno kadibna horumarka iyo maamulka suuban iyo dimuqraadiyadda aan u gudubna lama dhihi karo. Kolkaa hab integrated oo isku dhafan in loo qorsheeyo howlaha nabadgelyada, horumarka iyo maamulka suuban, hirgelintooduna inay noqoto hab integrated ah ayaa xisbigu qaatay. Natiijooyin wax koolena waa laga soo hooyey. Deegaanka 20-ka sano ka hor dhinaca nabadgelyada xaaladdu ku sugnaa iyo hadda faraqa u dhexeeya waad garan kartaan. Kolkaa dhinaca xisbigu run ahaantii natiijooyin lagu diirsado ayuu ka soo hooyey. Soo afjariddii colaadii ONLF iyo Altixaad, wadahadalkii iyo heshiiskii lala galay, taasoo wax weyn kusoo kordhisay deegaanka, gaar ahaan sidii nabadgelyo waarta looga xaqiijin lahaa. Dhinaca isku dhacyada oo kale in shacabka si ballaaran looga qaybgeliyo oo iyagoo ka faa'iidaysanaya dhaqankooga iyo xeerarkooga dhaqamiga inay shacabku isku dhacyada kala duwan ee ka aloosma meelaha kala gedisan ay u xalliyaan. Inkastoo guulaha waaweyn xisbigu soo hooyey, balse caqabadaa jiray. Caqabadahaasna shacabku in sidii loo baahnaa au dhinaca horumarka maamulka suban iyo nabadgelyada uga faa'iidaysan ayay sababeen. Caqabadahaas sababta ugu weyn waxay ahayd dhinaca hoggaaminta dhibtii ka jirtay. Xisbigu barnaamij siyaasadeed oo danta shacabka ka turjumaya oo haddii si saxa loo hirgeliyo shacabka in uu isbeddel ku yimaado oo macnaha nolosha shacabka kor loo qaado u suurtogelinayo wey. Xeeroosaadka xisbigu waa mid dhammaan xubna iyo hoggaaminta xisbiga oo dhan isku wada wadi kara, dimuqraadiyadda gudahana lagu ilaalin karo haddii si dhaba loo hirgeliyo. Balse dhibaatada jirtay waxay ahayd hoggaamin daacadnimada ka fog, dimuqraadiyadda ka fog oo dimuqraadiyad diidnimo iyo nafjeclaysi ku sifowday ayaa deegaanka ka jirtay. Taasaa sababtay xisbigu ujeedooyinkiisa siyaasadeed, kuwa dhaqaale iyo kuwa bulsho, sidii la rabay inuu deegaanka uga hirgelin, natiijooyin wax ka olana ka soo hoyn, shacabkana sidii la rabay uga faa'iideyn. Kolka dhibaatada ugu weyn ee loo baahan inaanu ka gudubno waa dhibaatada dhinaca hoggaaminta ka jirta. Maadaama dhinaca hoggaaminta dhib ay ka jirtay, dhinaca ku dhaqanka nidaamyada kala duwan ee xisbigana dhibaata ka jirtay, nidaamka hay'ad ku shaqaynta ee dimuqraadiyadda guduhu way liidatay iyo wixii la mid ah. Kolka dhibaatooyinkaas waxay sababeen in lagu xadgudbo xuquuqul insaankii, in lagu xadgudbo xuquuqaha dimuqraadiyadeed ee dastuurku shacabka u sugay iyo wixii la mid ah. Taasna waxay dhaawac weyn u geysatay kalsoonidii uu shacabku ku qabay xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida. Kolka xisbigu wuxuu ugu dambeyntii u baahday in la badbaadiyo oo la soo celiyo kalsoonidii uu shacabku ku qabay. Kolka taasna waxay u baahan tahay hoggaamin adag oo ruux xisbinimo leh oo xisbiga jihadii saxdaa ku hoggaamisa, isla markaana dhaqdhaqaaq kastay samaynayso bartilmaameed ka dhigata danta shacabka. Kolkaas si taas loo hirgeliyo waxaa loo baahday isa sifeyn ballaadhan xisbiga gudihiisa in laga sameeyo, reformiyo kala duwan in deegaanka laga hirgeliyo.
Kolkaa jihada keliyata ee aan xisbigan ku sixi karno, jihadii saxdana ugu soo celin karno, inay tahay jihada dib isu cusboonaysiinta xisbiga, taas oo looga dan leeyahay in xisbiga la tayeeyo, hogaamintiisa la tayeeyo, xubnihiisa la tayeeyo, qaabshaqeedyo hufan inuu yeesho, isla markaana dhinaca ku dhaqanka dhibaatooyinkii jiray mid ka gudba inuu noqdo. Kolkaa isbeddelka ka deegaan ahaan inaanu hirgelinno loo baahan yahay duruufo kalifay baa jira. Waxaa ka mid a ku dhaqan la'aanta nidaamka hay'ad ku shaqaynta iyo isla halganka dimuqraadiyadeed ee xisbiga gudihiisoo liitay. Taasna dhaawac weyn bay u geysatay sumcaddii xisbiga. Kolkaa taasaa sababtay in isbeddel dhaba laga xaqiijiyo deegaanka. Awooddii golaha dhexe guddiga fulintu ay lahaayeen uu shaqsi maroorsaday, uu kelitalisnimo ku sifoobay. Dhaliilihii ka jiray dhinaca horumarka maamulka suuban iyo dhismaha nidaamka dimuqraadiyadeed, maadaama dhinaca hogaaminta dhib ka jirtay, howlaha horumarka maamulka suuban iyo dimuqraadiyaddaba in si dhaba deegaanka looga hirgeliyo dhibaatooyin baa ka jiray. Shaqo la'aan ballaadhan, maamul xumo iyo dimuqraadiyad diidnimo, kolkaas kuwaasaa sababay in isbeddel deegaanka laga hirgeliyo. Sidoo kale aragtida waxdumiska ah ee deegaankeena dhowaan ka soo ifbaxday, gaar ahaan 10kii bilood ee 10 bilood ka hor, waxaa ka mid ah isxurmayn iyo isu dulqaasho la'aan saamaysay ilaa shacabkii, isku dhacyada isirsheegasho iyo cuqdada ku salaysan. Barakac ballaadhan baa ka dhacay, gaar ahaan goobaha xuduudahaanu la leenahay deegaanadaanu deriska nahay. Qowminimada dimuqraadiyadeed oo hoos u dhacday, taasoo ka mid a mabaadida xisbiga, balse hogaamintu maadaamay ka go'naansho iyo isxilqaan dheeraada muujin weyday, dhinacaana dhibaata ka jirtay. Kolkaa guud ahaan kooxii waxdumiska ahaa ee aan ku sifaysnayn aragtida horumarneed ayaa daalkeenna ama jileeceenna ka faa'iidaystay oo waxyeello aada u bala'aan u geystay shacabka. Sidoo kale dhibaato aada u ballaadhan baa soo gaadhay xubnaha iyo hoggaaminta xisbiga naftirkooda. Waxyeellada ay hoggaamintii hore shacabka u geysatay ama ay dhammaan geysatay mid shacabka keliya ku kooban ma ahayn, ee mid saamaysay hoggaaminta xubnaha xisbiga iyo social baseka xisbigeenna ayay ahayd. Xisbigeenna waxaa social base u ah aasaaska bulsho ee xisbigeennu waa xoolo dhaqatada, xoolo dhaqata beeralayda iyo dadka danyarta ee dhaqaalahooga hooseeya ee magaalooyinka ku dhaqan. Kolka taasna aad bay u saamaysay xubnihii xisbiga, way saamaysay oo xuquuqdii ay xubnuhu lahaayeen hab waafaqsan xeer nidaameedka xisbiga looguma sugin. Kolkaa taa waxay sababtay in hoggaaminta iyo xubnaha xisbiga qaar ka mid a ay halgan bilaabaan, halgan xisbiga nidaamkiisii saxdaa lagu soo celinayo. Kolka iyaguna inay qayb ka ahayeen baa halkaa laga garan karaa. Kolkaa isbeddelkan hadda deegaanka laga hirgeliyey waa mid uu hogaaminaya Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Isbeddelka aanu rabno inaan deegaanka ka hirgelinnana wuxuu isugu jiraa saddex nooc. Waa isbeddelka dhinaca siyaasadeed, political reformiga aanu hirgelinayno. Isbeddelka siyaasadeed aan hirgelinayno waa mid taabanaya qaab dhismeedka xisbiga iyo hay'adaha kale siyaasadeed, hoggaaminta iyo xubnaha xisbiga iyo qaab shaqeedka. Saddexda qayboodba in wax laga qabto. Marka koowaad, xisbigu wuxuu go'aansaday inuu barnaamijkiisii siyaasadeed iyo xeeroosaadkii xisbiga dib u fiiriyo, danta shacabka, rabitaanka shacabka iyo xaqiiqda dhabta ee wakhti xaadirkan dalka iyo deegaankaba ka jirta isagoo ka duulayo, inuu qodobada wax ka beddelka u baahan barnaamijka siyaasadeed wax ka bedelo, xeeroosaadka xisbigana wax ka bedelo, uu dib u habeeyuu go'aansaday. Sidoo kale qaab dhismeedyada kala duwan ee xisbiga laga bilaabo heer deegaan ilaa iyo heer unug hoosaad, in wixii ka khaldan inta daraasaad lagu sameeyo, sixitaan lagu sameeyo. Isbedelada siyaasadeed uu xisbigu ka hirgelinayo deegaanka ayay ka mid tahay. Sidoo kale in tayada hoggaaminta iyo xubnaha xisbigaba kor loo qaado, hoggaaminta iyo xubnaha xisbiga in qiimeyn qoto dheer lagu sameeyo, isisifayn inay dhacdo, kadibna dadka aan hoggaaminta iyo xubnaha xisbiga u qalmin in laga saaro. Sidoo kale aqoon-yahanka iyo dadka kale ee hormoodka ku ah shaqada ay ku howlan yihiin ee uu xisbigu u baahan yahay suu isbeddel la taaban karo uga xaqiijiyo deegaanka in xisbiga lagu soo daro. Dhinaca kale, adkeynta dimuqraadiyadda gudaha xisbiga, oo xisbigu inuu noqdo mid isagu dhexdiisa isla halgamaya, nidaam ku dhaqmaya, oo xubin kasta iyo hoggaamin kasta xuquuqda xeeroosaadku siiyey loo sugayo.
Nidaamka hay'ad ku shaqayntana in la adkeeyo, hay'ad kasta oo xisbi in xilka iyo waajibaadka loo igmaday ay si xora u hirgeliso, u exercise garayso, in loo ogolaado. Sidoo kale nidaamyo kala duwan baa jiro xisbigu leeyahay, awaamiiro kala duwan buu leeyahay, haddii ay tahay dhaliil isdhaliil, awaamiir loogu talagalay in lagu kala saaro dadka mudan in fursad waxbarasho la siiyo iyo kuwa kale, iyo guud ahaan qaab dhismeedyada kala duwan ee xisbigu xilka iyo waajibaadka yeelanayaan iyo qaab shaqeedka yeelanayaan, nidaamka ay isu hoos tegayaan iyo wixii la mid ah. Kolka nidaamyadaasoo dhan in dib loogu noqdo oo saxitaan lagu sameeyo. Kolka xisbigu wuxuu go'aansaday si uu jihadiisii saxda ugu soo noqdo, danta shacabkana xisbi ka shaqeeya uu noqdo, natiijooyin la taaban karana dhinac walba uu ka keeno, waxaa laga maarmaana ayuu qaatay. Kow, qaab dhismeedyada kala duwan dib u habeyn in lagu sameeyo, qaab shaqeedyadiisa in dib u habeyn lagu sameeyo, hogaaminta iyo xubnaha iyo guud ahaan xulashada xubnaha nidaamka loo marayo in dib u habeyn lagu sameeyo. Isbeddelka labaad ee xisbigu hirgelinayo waxaa weeyi isbeddelka dhinaca maamulka. Taasna mainly waa qaab dhismeedka dawliga waxaa xoogga la saarayo. Qaab dhismeedka dawliga, istiraatiijiyadaha, siyaasadaha, barnaamijyada iyo qorshayaasha kala duwan ee dawliga in dib u habeyn lagu sameeyo, kuwa u baahan in wax laga bedelo in wax laga bedelo, tii oo danta shacabka iyo xaaladda dhabta ee jirta iyo guud ahaan fursadaha hadda dalka ka dhashay laga duulayo. Kuwa in la bedelo completely u baahan in la bedelo, kuwa u baahan in dib loo macnaha si cusub loo diyaariyo in loo diyaariyo. Kolka guud ahaan halkaasaa hawsha laga bilaabi doonaa. Qaab dhismeedka dowladdana dib baa loogu noqon, xafiisyada in la tayeeyo oo kuwo himilada ay u taagan yihiin xilkii waajibaadka loo igmaday ka midho dhaliya oo loo adeegayaashii shacabkaba qanciya inay noqdaan in la suurtogeliyo. Sidoo kale nidaamka hoos u dhaadhicinta awoodda dowladdana in xoogga la saaro oo hoos loo dhaadhiciyo waa isbeddelka dhinaca maamulka laga hirgelinayo. Dhinaca sharciga sidoo kale hay'adaha sharciga madax bannaanidooda in la xaqiijiyo oo xuquuqda dastuurku siiyey inay si xora u exercise gareeyaan oo cidna ay faragelin ku samayn. Sidoo kale hay'adaha cadaaladda in tayadooda kor loo qaado, qaabdhismoodkooga dib loo habeeyo, hogaamin adag si ay u yeelan lahaayeen falowgeed la galo. Sidoo kale dhammaan garsoorayaasha, xeer ilaaliyaasha iyo wixii la mid ah qaybaha kala duwan ee hay'adaha sharciga in la adkeeyo inay laga maarmaan tahay. Shuruucda kala duwan ee deegaanku leeyahay in dib loo fiiriyo, daraasaad lagu sameeyo, kuwa in wax laga bedelo u baahan in laga bedelo oo la casriyeeyo. Sidoo kale wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo cadaaladdana in la adkeeyo, hab integrated inay u shaqeeyaan si ay shaqooyinka uga midho dhaliyaan, shacabkuna cadaalad u helaan. Kolkaa dhinacaasna xoogga ayaa la saari doonaa, awooddooda fulineedna in la kobciyo ayaa la isku dayi doonaa. Kolkaa guud ahaan isbedeladaas uu xisbigu qorsheeyey waa kuwo looga dan leeyahay in lagu xaqiijiyo isbeddel bulsho oo sal ballaadhan. Hase haatee isbeddeladaa waxaa laga midho dhalin karaa marka ay xisbiga ka go'naanto inuu ku dhaqmo nidaamkiisa saxda. Reformigaas lagama midho dhalin karo haddii hoggaaminta iyo xubnaha xisbigu inay sasaxaan oo nidaamkii saxda inay ku dhaqmaan haddii aynan go'aansan oo ay isxilqaam dheeraada dhinacaas ka muujin. Kolka guud ahaan si dhinacyada adag ee xisbiga kor loogu qaado waxaa laga maarmaana in shacabka barnaamijyadiisa, siyaasadihiisa, istaraatiijiyadihiisa loo bandhigo si loo hanto taageeraha shacabka. Dhinacyada adag ee hal xisbi waxaa lagu cabiraa baaxadda taageeru shacabka ka haysto. Hadduu xisbigu taageero ballaadhan shacabka ka haysan, waa xisbi adag laguma tilmaami karo. Barnaamijyadiisa siyaasadeed iyo nidaam shaqeedyadiisu ideylkooda haddii aynan tayo lahayn laguma tilmaami karo xisbiga xisbi adag. Qaab dhismeedyadiisu iyo dhammaan hoggaamintiisu haddaynan tayo lahaynna xisbigaas xisbi adag laguma tilmaami karo. Kolkaa si aanu u tayayno xisbiga waxaa laga maarmaana inaanu falowgeed gallo sidii aan u hanan lahayn taageeraha shacabka, sidii barnaamijkeenna siyaasadeed iyo nidaamyadeenna shaqo ay u noqon lahayn kuwo hufan oo tayo leh oo danta shacabka ka turjumaya. Sidoo kale qaab dhismeedyadeenna inaan Adkayno, tayayno, isla markaana hoggaamin tayo leh oo kartidii, isxilqaankii iyo ka go'naanshihii loo baahnaa leh aan helno. Kolkaa ahmiyaddu isbeddelku leeyahay waxaa kow ka ah guulihii uu xisbigu 20kii sane lasoo dhaafay uu soo hooyay in lasii xoojiyo, dhaliilihii jirayna in la saxo, in nidaamka federaalka la adkeeyo, in midnimadeenna la adkeeyo, qaab dhismeedyo iyo hoggaamin tayale siduu xisbigu u yeelan lahaa, in laga guulaysto kooxaha waxdumiska ah ee raba iyagu inay carqaladeeyaan isbeddelka ka hanan qaaday dalka iyo deegaankaba, in laga adkaado aragtida iyo ficilada dulsaarnimada iyo ku-tagrifalka awoodda dowladeed, in la xaqiijiyo sarraynta sharciga, in jawaabaha ku habboon laga bixiyo su'aalaha cusub ee shacabka. Kolkaa demanding society baa la abuuray. Xilliyadii hore dugsiya ha lanoo dhiso, xarumo wax caafimaad ha lanoo dhiso, biyogelin ha lanoo sameeyo hadday ahayd, hadda waxaa la demand garaynayaa in tayada kor loo qaado, macallimiin taye leh, agabkii loo baahnaa dugsiyada iyo xarumaha caafimaadka in loo dhammaystiro, shaqo abuur iyo wixii la mid ah. 20 sano ka hor meelihii shacabku ay codsanayeen dugsiyada, dhallinyartii dugsigii markii la dhisay ee baahidii shacabka laga jawaabay, dhallinyartii gashay dugsiga ayaa maanta qalin jabisay oo demand garaynaysa in shaqo abuur loo sameeyo. Kolkaa baahida shacabku horey bay u socotaa. Kolkaa xisbigeennuna waa inuu mar kastaba forecast gareeyo aw qiyaaso baahiyaha shacabka iyo su'aalaha cusub ee shacabka iman doona, diyaargarow dhammaystiranna inuu ka sameeyo si xilligeeda uu baahiyaha shacabka uga jawaabo. In laga dhabeeyo dib u cusboonaysiinta xisbiga oo aanu ka gudubno aragtida iyo ficilada xunxun ee hoggaaminta, inaanu xisbigeenna iyo dowladdeenna ka badbaadinno halista ku soo wajahday, in kor loo qaado ka qaybgalka iyo ka faa'iidaysiga shacabka, in natiijooyin la taaban karo laga keeno dhinaca dhimista saboolnimada iyo dib u dhaca ay dhaxalsiiyeen nidaamyadii hore, in bulshada gudaheeda laga fidiyo dimuqraadiyad, lana joogteeyo halganka aasaaskeenna bulsho, social basekeennu mar kastaba mid ku baraarugsan dantiisa, xuquuqdiisa inuu noqdo, oo ka hoggaamin ahaan haddii aanu mas-uuliyaddii lanoo dhiibay ka gaabinno oo aanu gudan weyno, mid nala xisaabtami kara si uu noqdo mar kastaba halganka bulshada dhexdeeda iyo social basekeenna in la adkeeyo. Kolka shacabka waa inaanu cadcaddaan u muujinno si xuquuqdooda ay u ogaadaan, si ay noola xisaabtamaan, waxay xaqa u leeyihiin iyo waxay xaq u leeyihiin si ay u kala gartaan. Xisbi taageero shacab hanta uu noqdo waxaa laga maarmaana dadka aanuu taagannahay ee xoolo dhaqatada, xoolo dhaqata beeralayda, dadka danyarta ah iyo shirkadaha yaryar ee magaalooyinka inaan mar kastaba ku baraarujinno, abaabullo si ay u ogaadaan, faham buuxana uga yeeshaan siyaasadaha, istaraatiijiyada iyo barnaamijyada xisbiga, sidoo kalena xuquuqdooda ay u ogaadaan, hirgelinta barnaamijyadaasna kaalinta kaga aadan ay u ogaadaan. Haddii aanu ka gaabinno howlahaas aanu u xil saarannahay, kuwa nala xisaabtama oo noodh ah ay u noqdaan. Kolka dhinacaas inaanu abaabul ballaadhan intaanu gobollada, maamul magaalooyinka, degmooyinka ilaa qabaleeda u dhaadhacno, social basekeenna si ballaadhan inaanu u abaabulno waa arrin lagama maarmaana. Isbeddelku ama reformku dhaqan dabeecadeedyo kala duwan buu leeyahay. Waa mid progressive oo horu socoda oo xeerarka bulsho ixtiraamaya, isla markaana waxyaabihii khaldanaa inaanu saxno, baahida mustaqbalka ee shacabkana mid sidii la rabay u odarasayo oo u qiyaasayo u noqdo mid inoo suurtogelinaya weeyi. Isbeddelku waa mid awood inoo siinaya inaanu ka xisbi ahaan dib isu cusboonaysiino. Isbeddelku ama reformku waa mid la dhaqan dabeecadeed xoojinaya dowladdeenna, horumarinta iyo dimuqraadiyadda. Dowladda uu xisbigu rabo inuu dhiso waa dowlad horumarneed. Dowladaha horumarneed waxaa lagu gartaa inay top priority u tahay horumarku, ajandaha koobaad inay horumarku u yahay oo wax kasta loo huro, in maalqabeennada laga madax bannaanaado oo maalqabeennadu ay saameyn nagu yeelan oo ay naga leexin dantii social basekeenna, isla markaana in sarraynta aragtida horumarneed hegemonygeyga in la xaqiijiyo. Sidoo kale xuquuqaha dimuqraadiga ah ee shacabka loo sigay in kuwa u halgama aan noqonno. Kolkaa dowlad horumar dimuqraadiyadeed wey waxaan rabno inaanu dhisno. Kolkaa inaanu dowlad adag oo horumarneed dimuqraadiyadeed dhisno isbeddel noo suurto gelinayo weeyi. Sidoo kale GTP 2, qorshaha isbeddelka iyo kobaca ee dalkeenna wejigiisa labaad, muddada dhiman inaanu shaqooyinka noo yaalla ka midha dhalino mid inoo suurto gelinaya weeye isbeddelku.
Sidoo kale isbeddelku waa mid lagu abuurayo hoggaamin karti leh si caqabadihii jira looga gudbo. Ugu dambayntii, jihooyinka mustaqbalka waxaa ka mid ah xaqiijinta dareenka lahaanshaha iyo u danqashada shacabka. Waa in la ogaado karaamada xisbigeennu inay ka soo duxdo shacabkeenna ee cid kale ahayn, in lala halgamo kuwa ku qaraabta magaca shacabka si ay u fushadaan danahooga gaar ahaaneed. Kolkaa shacabka dhabta ah, shacabkaanu u taagannahay ayaa loo baahan yahay inaannu dhegaysanno, su'aalihiisana ka jawaabno, ee kuwa dana gaar ahaaneed wata balse danta gaar ahaaneed ay wataan magac shacab inay ku fushadaan kuwa raba in lala halgamo. Dhegaysiga iyo ka jawaabidda cabashooyinka shacabka sidoo kale. Dhinaca kale, in shacabka lagu hago afkaarta horu socodka, in shacabka loo jiheeyo dhinaca isbeddelka fiican, waxyaabihii hore khaldanaa waxyaaba dib noogu celinaya in laga fogaado waa laga maarmaan. In laga fogaado aragtida iyo ficilada qabyaaladda iyo dulsaarnimada. Dadku inay raadsadaan maaha waxay xaq u lahayn uu sharcigu siinayn. Sidoo kale dhiirigelinta hal abuurka iyo fikradaha cusub waa laga maarmaan. Xisbigu wuxuu u baahan yahay fikrado cusub, deegaanku wuxuu u baahan yahay fikrado cusub oo hal abuur leh si dhibaatooyinka shacabka loo xalliyo, dhinacyadii adkaana loo sii xoojiyo. Dhinaca kale, hoggaaminta xisbigu waa inay noqdaan kuwo aaminsan waxqabadka ficilka, kuwo fagaarayaasha uun fikir ka dhiibta oo way naga go'an tahay dhahmaahee, waa inay noqdaan kuwo waxa ay sheegayaan ka dhabeeya oo ficil u beddela, ficilkooguna mid natiijo keenaya inuu noqdo oo shacabka faa'iido u leh. Kolkaa xisbiga waxaa ka go'an inuu waxqabadka wanaagsan dhiirigeliyo. Hadalka macaan ee wanaagsan maahee, ficilka wanaagsan, waxqabadka wanaagsan inuu dhiirigeliyo. In la xakameeyo shirarka aan natiijada lahayn iyo dhiirigelinta hoggaaminta iyo xubnaha hormuudka ah ee shaqaday ku howlanaayeen ka midha dhaliyey, natiijooyin waxkubola ka soo hooyey, iyo la xisaabtanka kuwa aan xilkii iyo waajibaadkii loo igmaday gudan. Dhinaca kale, in la xoojiyo nidaamka hay'ad ku shaqaynta iyo dimuqraadiyadda xisbiga gudihiisa. Waxaa xaqiiqa xisbiga aan gudihiisa lahayn midnimo xisbi ma dhisi karo midnimo qaran. Dhismaha nidaamka dimuqraadiyadeed ma gudan karo xisbi aan isaguba dimuqraadi ahayn. Sidaas darteed, si aanu midnimo u keenno, waxaa loo midnimo qaran, midnimo deegaan aan u xaqiijinno, waxaa laga maarmaana ka xisbi ahaan innaku inaan mid noqonno. Hoggaamintu inay mabda' ku midoobaan, siyaasadaha, istaraatiijiyada, barnaamijyada xisbiga ku midoobaan, dooyinka xisbiga inay ku midoobaan ayaa laga maarmaana. Kolkaa midnimo xisbi haddii aanu xaqiijin weyno, midnimo qaran iyo midnimo deegaan ma xaqiijin karno. Kolkaa midnimadu waa inay xisbiga gudihiisa ka bilaabanto. Sidoo kale dhismaha nidaamka dimuqraadiyadeed ma gudan karo haddii xisbigu isagu naftirkiisu gudihiisa dimuqraadiyad ka xaqiijin kar waayo, oo xubin kasta oo xisbiga ka mid ah uu xor u noqon waayo inuu fikirkiisa si xora u cabiro. Waxa uu isleeyahay xisbiga waa u dan, shacabka waa u dan, si xora inuu u cabiro haddii loo diido, bulshada dhexdeeda dimuqraadiyad kuma ballaadhin karno. Sidaas darteed dimuqraadiyadda gudaha in la adkeeyo waa laga maarmaan. Si isla halganka dimuqraadiyadda xisbiga gudihiisa loo adkeeyo, waxaa muhiima in faham buuxa laga yeesho xilka iyo waajibaadyada qaabdhismeedyada xisbiga iyo nidaamyada xisbiga. Marka hore qofku waa inuu fahmo qaab dhismeed kasta ujeeddadu u taagan yahay, qaab shaqeedkiisa iyo dowrkuu ku leeyahay isagu ka xisbi ahaan, ka xubin ahaan, xuquuqduu leeyahay. Marka hore waa inuu ogaado si uu isla xisaabtankii u yimaado, xuquuqdiisana ugu halgamo. Xisbiga xubnihiisa cadaadiya way caddahay inuu shacabkana cadaadinayo. Kolka sannadihii 10kii sane ee lasoo dhaafay, run ahaantii xisbiga gudihiisa waxaa ka muuqday cadaadis badan. Even guddiga fulinta iyo golaha dhexe naftirkoodu xor may ahayn, aad baa loo cadaadin jiray, fikirkooda si xora uma cabiri jirin. Hoggaaminta ugu sarraysa ee xukuumadda ee xisbigu waxa ay rabto iyo waxay jeceshahay keliya ayay hoggaamintu ku qasbanayd inay ku hadasho. Sidaas darteed taas waxay sababtay in shacabkiina la cabudhiyo. Dhinaca kale, waa in laga fogaado madax jebinta halgamayaasha, dadka halganka diyaarka u ah ee xuquuqdooda fahansan Ee si cadcadaani ku dheehan tahay inay afkaartooda u cabiraan raba, inay xisbiga wax ku soo kordhiyaan raba, cidda khaldanna inay runta u sheegaan, cidda rabta in la madax jabiyo waa in laga fogaado.
Geestoodana waxaanu waraysi la yeelanay ergooyinkii kala duwanaa ee ka soo qaybgalay kulan weynahani, kuwaasi oo noo faahfaahiyey waxyaabihii ay ka fahmeen shirweynahani.
Bismillah, magacaygu Cabdilaahi Sheekh Faarax, guddoomiyaha degmada Erar. Runaantii waxaa ku sugan hadda magaalada Jigjiga dhammaan wufuuddii ka soo qayb gashay dibudhiska xisbiga ama shirweynaha xisbiga. Run ahaantii wuxuu aad uga hadlay reformka cusub ee la rabo in laga taabageliyo ama laga hirgeliyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Wax badan oo aad iyo aad lafdhabar u ah, muhiim u ah, ayuu ka hadlay madaxweyne ku-xigeenku oo buuggu soo jeediyey ku saabsanaa. Waxaanan rajaynaynaa haddii lagu camal falo isbedeladaas inaa horumarka la hiigsanayo wakhti kooban gudaheed lagaga midho dhalin karayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Nuur Carab Ibraahim, waxaana ergooyinka cod kale ee ka socota degmada Dhagax Buur ee hogaaminta dhexe matalaya. Marka waa Ilaahay maadi inaan fursad u helo inaan ka qayb qaato shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo saaka noo furmay, uu furay guddoomiyaha xisbiga Axmed Shide, isla markaana madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweyne ku-xigeenka Aadan Faarax ay hordhac iyo dardaaran fiican oo ah himilooyinka iyo jihooyinka loo socdo deegaanka ay noogu ifiyeen. Waxa aan rabnaa insha Allahu inaan ka shaqayno midnimada shacabkeenna deegaanka Soomaalida, inaan ka shaqayno horumarkeenna, inaan ka shaqayno wada noolaanshaheenna dalka Itoobiya guud saynu ilaalin lahayn. Marka waxaan rabnaa inaan fursaddan uga faa'iidaysanno xulashada golaha dhexe iyo guddiga fulinta Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida, iyadoo naloo sheegay aan aad ugu faraxsannahay waxay tahay inay ku salaysnaan doonaan karti, daacadnimo, waayo aragnimo. Ruux isagoo aqoon leh hadduuna waayo aragnimo lahayn, aqoonta waxaa lagu fasiray waayo aragnimo. Marka xubnihii iyo xisbigii ummaddan saboolka ah horumarin lahaa, ee midnimada Soomaalida xoojin lahaa, midnimada shucuubta Itoobiya guud ahaan xoojin lahaa, ee fagaarayaasheenna siyaasadeed dadkan qabiilka ka sifayn lahaa ayaan rabnaa insha Allah biidnillahi alkariim inaan dooranno.
Run ahaantii waxaan rajaynayaa shirweynuhu inuu ka soo baxo hogaamin xalaal ah. Runtii markaan leeyahay xalaal, hogaamin u qalanta xilka mas'uuliyeed, leh karti mas'uuliyadeed, isla markaana hogaamin karta, dareemi kartana rabitaanka iyo maxaan ku dhahay danaha shacabka, iyagoon eegina dana gaara ah, maxaan ku dhahayey danahooda shakhsiyeed ee mar walba ka horumarinaya danahooda iyo danaha gaarka ah, danta shacabkan Soomaaliyeed iyo kaalinta alyacnihii maxaan ku dhahay ku lahaayeen, hadday noqoto xasilinta nabadgelyada iyo horumarka iyo kaabashada dhaqaale iyo kaalinta aan ku leenahay heer dal, oo aan ahaano maxaan ku dhahayey dad iskood isu maamula, iskood xaqooda u soo dhacsada, isku kalsoon, horumarkooda iyo wanaagooda iyo aayahooda ka wada tashada. Waxaan rajaynaya inay ka soo baxaan hogaamin isu daacada, hogaamin midaysan, hogaamin insha Allah isbeddelkii dheeraa ee kala duwanaa iyo hogaamintii xisbiga soo martay kuwo ka fiican insha Allah 100% dhinac kasta, heer aqoona, heer karti iyo heer damqasho shacabba kuwo leh, oo insha Allah halkii loo baahnayo hal ka fiican gaadhsiin karta shacabkan deegaanka Soomaalida Itoobiyana, maxaan ku dhahay qowmiyadeeda iyo maxaan ku dhahay deegaanadeeda yacnii hormuud u noqon kara insha Allah, oo hogaamin ku dayasho mudan oo eex iyo ninjeclaysi iyo qabyaalad ka fayow, lehna karti mas'uuliyeed, aqoon ku filan, ummadana ay ku nooloon karto ama ku taamin karto. Ayaan rajaynaya inay ka soo baxo kulan weynahan 10aad ee shirweynaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya Itoobiya.
Barnaamijka siyaasadeed ee madaxweyne ku-xigeenka hadda soo jeediyey ee shirweynaha xisbiga 10aad, kulley waa barnaamij wuxuu ahaa reformka xisbiga loo hirgelinayo dhinaca horumarka hadday tahay, dhinacyada nabadgelyada hadday tahay, dhinacyada dalka hadday tahay, taasoo tilmaamaysa iyadana aan ka fahanay ina afkaarta siyaasadeed ee xorta ah iyadana ee deegaanka inay hadda uu ka hirgalay dalka iyo deegaankaba, taasoo muujinaysa in xubin kasta oo ama shacabka deegaanka ka mid ah inuu muwaadin yahay Itoobiya iyo deegaankaba u dhashay, taasoo tilmaamaysa iyaduna in waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda deegaankeena gudihiisa ka jira inay tahay xubin kastaba inuu si xor ah u noolaado, oo waayo cadaadisyadii hore, dhibaatooyinkii hore ayna jirin, ayna hadda deegaankeena uuna lamida deegaanada kale uu ka duwan yahay, taasoo muujinaysa inuu deegaanka keli ah ee ugu xasiloon Itoobiya hadda uu deegaankeena yahay.
Hoggaamintii waddanka oo ah Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, waxaan ka fahmay markii dib u dhacyo iyo maxaa isjiidjiidad uu dhacay kadib in iminka laga guuray halkii hore oo loo guuray geedi saxa, lana samaynayo hoggaamin hoggaamisa waddanka oo daacad ah oo lagu soo xusho, laga tago qabyaalad Iyo maaragtay iyo musuq maasuq. Marka labadaa laga tagana la helayo hogaamin saxa oo dhaba, haddii Ilaahay yidhaaho, oo laga soo dhex saari doono markuu dhaco shirweynaha Xisbiga Dimuqraadka Shacabka Soomaalida Itoobiya. Sidaa ayaan ka fahmay.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa qaabkan uu shirku u socdo, qaabka loo soo xushay xubnaha, iyadoo ay ka duwan tahay shirarkii hore. Anugu ka qayb qaatay shirar kale, laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay iyadoo si xora xubnaha xisbiga iyo unugoosaadka iyo unug asaasiga ay uga doodayeen xubnaha u matali doona, oo dhammaan heer degmo, heer maamul magaalo, heer gobol iyo heer deegaanba loo bandhigayay xubnayaasha xisbiga, iyadoo si dimuqraadiya loo xulanayay xubnaha, laguna salaynayay karti, waayo aragnimo, daacadnimo iyo ruuxu inuu yahay leeyahay aftahannimo oo waxaan barnaamijka siyaasadda Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya Itoobiya uu dadweynaha u gelin lahaa oo u fahansiin lahaa oo uga faa'iidaysan lahayn. Marka waa Ilaahay mahadii.
Mas-uuliyiinta waxaa lagu soo dooranaya kow, waxqabadkiisa, aqoontiisa, aaminaadda, maxaan idhahdaay, ayaa lagu soo dooran doonaa, iyo dee nin waliba qiimihiisa uu leeyahay isagu. Marka aad iyo aad baan u taageeraya anigu, aad iyo aad waxaan u taageerayaa sidaa uu madaxweynuhu u sheegay, loo soo dhigay inuu xisbigu sidaa u baahan yahay, wixii horena la iska cafiyo, wixii dambena ummadda Soomaaliyeed loo sameeyo hoggaamin saxa oo aan lagu soo dooran qabyaalad, aan wax kale lagu soo dooran, ee nin walba waxqabadkiisa, aqoontiisa, sidaa ayaan baynaynu wax ku noqon karnaa.
Shirweynahana haddii Alla kuu riyo ergada timid baan ahay. Kolley hadalkii maanta anugu wax badan oo mustaqbalka dalka hagaajinayaan ka fahmay. Waxaan ka fahmay xisbigu inuu iscasreynayo oo xisbigu doonayo inuu waddanka waddan casriga ka dhigo, inuu ogol yahay xisbigu oo soo dhaweynaya axsaabta kale inay la tartamaan. Waxa lagu tartamaya inay dadka ay tahay iyo shacabka iyo aragtida siyaasadeed. Kelitelisnimadii hore iyo hogaaminta hore ee qallibnayd ee haddii Alla kuu rooyahay iyadoon wax iska maroorsanaysa inaysan maysan jirin, discussion iyo wadahadal iyo danta shacabka lagu tartamayo. Taas ayaan fahmay. Waxaan kaloo ka fahmay halkan oo ummadda Soomaaliyeedna aan ugu baaqayaa inay tahay qofka siyaasiga damac siyaasadeed haddii uu ku jiro inuu system ku dhex jiro oo xisbi siyaasi ah uu ku dhex jiro, fikirkiisa uu halkaa uu ka sheego, laakiin aan loo baahnayn maanta siyaasi keligii Soomaali ah oo keligii meel iska dhawaaqa oo meel iska qayliya aan loo baahnayn. In waddan axsaab ay ku tartamaan, horumarka shacabka lagu tartamo, dadnimada shacabka lagu tartamo, waxqabadka shacabka lagu tartamo ayaan ka fahmay. Wax muddo dheer loo baahnaana ay tahay. Asaasiyan xisbigu qaabkaasoo u dhisnaa, laakiin hogaamintii hadda ka hor jirtay baa khaladaad badan gashay. Taasaa keentay inuu xilligiisii waddadiisii hore ka weecdo, haddana waddadii ku soo hagaago.
Kolley shirweynahan marka la qabto, anugu waxaan isleeyahay waxaa ka soo bixi doonta hogaamin siyaasadeed oo tafaatiran oo hogaamin xisbi leh oo adag oo u dooda xuquuqda shacabka iyo xuquuqda teena ta Itoobiya iyo ta deegaankaba. Taasoo ayaan aaminsan anigu.
Mas-uuliyiinta la dooranayo mas-uuliyiin manaafacaad leh, ku dantiisa loo dooranaya maayo, waa ku danta shacabka Soomaaliyeed loo dooranaya baan dhihi lahaa, oo dadka Soomaaliyeed buu anfacaya, dalkiisu anfacaya, iyo Soomaalinimadu waxay ka dhigan tahay ayuu anfaci doonaa baan is leeyahay.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu inuu ka soo bixi doono xubno golaha dhexaa iyo guddiga baadhista iyo dabagalkaba iyo guddiga fulintaba, xubnihii hormuudka u noqon lahaa deegaanka Soomaalida, isla markaana Itoobiya oo aynu nahay qoomiyadda saddexaad ee ugu tiraha badan, oo aynu leenahay deegaanka labaad ee ugu weyn, oo aynu leenahay khayraado deegaanada kale walaalaheenna aynaa haysan sida shidaalka oo kale. Waxaan rabnaa inaynu ka faa'iidaysanno. Annagu Itoobiya markayna Etoobiyanimada cidna uma daba fadhino, Itoobiya hormuud baynu ka noqonaynaa, miiska wax lagu qaybsado inaynu door ku yeelanaan rabnaa. Marka waxaan u rajaynayaa deegaanka Soomaalida guul iyo gobonnimo. Waa mahadsantiin.
Waxaan aaminsanahay markaan qiimeeyey aragtida hogaaminta xisbiga iyo xukuumadda iyo shacabweynaha iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo wax kasta inay guul weyn ka soo bixi doonto oo hogaamin adag oo xuquuqdeenna dalweynaha Itoobiya ka raadisa, Soomaalina midaysa inay halkaa ka soo bixi doonaan dad maaragtay looga qaateen oo aqoon-yahana oo ummadda hogaamiya oo daacad oo soomaalinimadu ay la weyntahay inay soo bixi doonaan, kadibna gacmaha la isqabsan doono, Soomaalina ay dhan wanaagsan u wada dhaqaaqi doonaan.
Dhammaantii dadweynuhu dhalinyariyo waaye dhexda la isqabsadayo dhaantada kuwada tuman dhulka hooyo hooyo guddigii.
Sowma noqon dharaartii dhaqdhaqaaq wadanigii dhulka soo dhawayniyo loogu dhigay damaasha.
Sowma noqon dharaartii dhaqdhaqaaq wadanigii